Aan doonayaa inaan ku wareejiyo Suldaan Abshir oo ku howlan waddada Turkiga lacag deeq ah oo ay soo direen haweenka Leicester ku nool waddanka Britain. Lacagtaa oo ay iska xil saartay soo ururinteeda Maka Cabdilaahi Warsame. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyada iyo inta kale ee gacan ka geysatay. Aad iyay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in ay ku soo daraan iyakuna. Hawsha waddadu hawl yar maaha, waa hawl aada u ballaadhan, waa hawl u baahan imkaaniyaad fara badan. Hawl culus ayuu suldaanku hayaa. In la soo caawiyo oo maaragtay hawsha lagu soo garab galo ayaan dhammaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku abtirsada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, hadday rag tahay iyo hadday haween tahayba, in waddadaa lagu soo garab galo. Suldaanku uu iska xil saaray ou isagu keligii fikirkiisa keenay iyo inta kale ee ku garab gashay maanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku guulaysto isaguna, uu Ilaahay mustaqbalka kii ku guulaysta uu ka yeelo. Iminkana waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qadar lacaga, qadarka lacagta ah oo ay haweenkaasi maxaan ku idhahdaa Leicester ku noole ay soo direen oo ah $1,083 ayaan suldaanka ku wareejinaya oo ay iisoo wakiilatay Maka Cabdilaahi Warsame. Suldaaniga guddoon.
Aad iyo aad baan Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale. Waxa weeyaan waddadan hawsheedu dee in idil ay soo socotay, meel fiican baa imiga maraysaa. Waxa weeyaan inta badanna waa gabdho waddadaa waxa sameeyaa inta badan. Malaa Xaaji Kaboodaa ku jira wax raga oo mar maaragtaa lacag yaroo fiican soo diray, waa gabdho uun waxa waddadaa sameeyaa inta badan. Yurubta waxaana u badan Holland iyo Ingiriiska oo inta badan inan maaragtaa Sucaad Mustafa laydhaa ay inta badan wax ka soo ururin jirtay. Waxa weeyaan imiga hadda kadib gacan kagama shaqaynano, sidaan horeba u sheegay. Waxa weeyaan cagaf baan haddii Ilaahay ka dhigo inta aanay bishaasi dhammaanayn lagu dhex arko aan aad iyo aad ugu rajo weynahay oon maaragtaa baycad cagafyadii baa wada shaqeeya inta badan oo barigaasaa waddooyinka laga shaqeeyaa. Markaa cagaf baan imiga wada hadal ku wada jiraa, waxaana ku rajo weynahay inta bishaa ilaa dhowr iyo labaatankeeda in cagaf lagu dhex arko haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan Maka Cabdilaahi Warsame, in adeer waan helay lacagtii, waan helay wataa Khadra igu wareejisay. Adiga iyo meelaha aad ka soo qaaday ee gabdhaha aad ka soo qaaday, ragga aad ka soo qaadayba, Ilaahay wax khayr laha siiyo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Weliba halkaa Ingiriiska imiga waxba ii ballan qaadeen oon ka eegayey in si deg dega cagaftaasi iga suurto gasho oo anigana aan sidaan horeba iniigu sheegay suldaanku masuuq buu meeshaa ka dhigtaa aan lay odhan ooy waddadaasi deg deg iiga dhammaato. Waxa weeyaan iyaana aad iyo aad u rajaynayaa. Meelo ama Sweden ama Ingiriiska wax la iiga soo sheegay baa jiro, waan kuu maqanahay la yidhi. Waxa weeyaan ninka baahadiidkihii halkan bayba way jirtaa, waxbuu dib u yar riixaaye. Waxaad haysaan hore iigu soo dira. Cagaf baan wada hadal ku wada jiraa, waanu ducaynayaa gabdhiyo ragba. Waxa weeyaan meel fiican bay nala maraysaa. Qofunbaa hawshaa bilaabay, qof keliya hawshaa bilaabay, maanta meel fiican bay maraysaa. Sidaan hore bayna iigu sheegay ilaa 22 kilomitir bay maraysaa inta imiga samaysantay. Insha Allahu waad arki doontaan idinkuna. Khadra, adigana aad iyo aad baan in adeerkuugu ducaynayaa. Waxa weeyaan qof waliba halganka halkiisa inuu ka galo ayaa loo baahan yahay. Waad ku jirtaan idinku, tii baddaad ku jirtaan oon ogahay oo maaragtaa gabdhuhu intay dahabka saa iskaga soo bixiyaan miiska sida aad u wada dhigteen. Waxa weeyaan waa ragguna, raggow gabdhaha ku dayo, ree Awdal gabdhahaa horreeya, ragguna inuu ku daydo iyaana aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Waxaan halkaa deeqda ay noo soo dirtay Maka Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsantahay iyadiyo gabdhaha kale ee kula jira. Horumarku dee saan buu u socdaa, sidaa buunu iskugu daba jiraa. Waanan helnay intii horena waan ka helnay, meel walba waan ka helnay, inkastoo maanta ay London ay ugu sii horeyso inta ugu badan. Ohio waan ka helnay, kuwa kalena way noo soo ballan qaadeen. Walaalahayo, dalkeenna cidi uma maqna, ceelna uma qodna, innagaa u maqan, inta joogta gudaha iyo inta dibadda.
Nin kastoo danaynaya inuu horumarka u sameeyo dalkiisa waa inuu kusoo darsadaa. Sidaa baanan anagu u faafinaa, sidaasaanan iyadoo ay dhan tahay gacanta iyo midigtaan uga saarna oo loogu xilqabtaa. Sheekadii la odhanayay dee waa la qaatay iyo qolo qaaraa qaadatay, waxba ma jirto. Reer Awdal waxa ay soo diraan sidaabaan anaguna u gudbinaa oo inoogu dhan tahay. Idinkana waxaan leeleeyahay horumarku saasuu badanya. Badii baa inoo taalla, waxaa inoo taalla dariiqyadii baa inoo yaalla, airportkii baa inoo yaalla, hawluhu aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaan walaalahay lixda qaaradood jooga waxaan leeyahay sidaa nin walba inta yar marka laysku daro wax weyn bay noqotaa. Waxaan niga rajaynaynaa inaad maxaynayn sidaa horumarkeena aan uga shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, tacabkiina annagu ma khasaarinayno, kaayaguna ma khasaarayo. Sidaa walaalaynu wada shaqaysano, nin walba meeshiisa isagaa u wato, cid u maqani ma jirto. Idinkaa laydinka sugayaa, inagaa noo maqan, annagaa joogna. Saasaan idinku waaninayaa, waanaad mahadsanta.
Waddadii Tugri qaadhaankii loo soo gurayey shan gabdhood oo Saynab Xasan Cawaale ay ku jirto oo iyadu lacagta ku qornayd ayaa soo gaadhay. Adeerayaal, way soo gaadhay lacagtaasi aad maaragtaad soo dirteen, way soo gaadhay. Waxa weeyaan sidaasaan idiin ogeysiinayaa, way soo gaadhay $500, Saynab Xasan Cawaale ku qorayd Holland, way soo gaadhay adeerayaal. Aada iyo aad baan adeer iniigu ducaynayaa, iniina salaamayaa. Waxa weeyaan waanad maaragtaa Ilaahay khayr haynaga siiyo, ajar khayr qaba Ilaahay haynaga siiyo. Waxa weeyaan waxaa yare dee biliq maaragtaa lagu maaragtaa unbaa is urursanaysa. Waxa weeyaan adeer inaad ama idinkuba aada waddadaa uga soo warqabtaan, ciddii kale aad meel wada joogtaan ama ay maqlasaana. Waddadaa in badan baan ku baaqnay, waad maqasheen. Ciddii wax ka soo tarasa ee maaragtaa ama islaamkaa ama cidda degaankaa ama na garanaysa, aada iyo aad baan maaragtaa uga codsananaa inay wax ka soo taraan. Assalaamu calaykum.